Si wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, war soo dhawaada, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Jamaahiiray, bal muuqaalkan like la dhaca, like la dhaca fara badan, janaalkeena subscribe soo saara. Dabcan soo dhawaada, war deg deg ah. Micnaha beenta horta waa lu gaabantahay, anaana ka daba tegay oo gaas ah, waana soo afjaray. Dabcan warbaahinta idoorka dabcan waxaa la wareejinayaa muuqaalkaasoo laleeyahay ciidamo ayaa kasoo goostay dowladda Khaatumo, ciidamo ayaa soo goostay, ciidamo ayaa saara. Taasaan warkaaga hayaa. Ciidamadan ma soo goosanin, mana soo goosan doonaan. Nin maanta adiku dilaya, tusaale ahaan ninka idoor dhiigga Dhulbahantaa uu dhadhamaya, inuu Dhulbaanta diluu rabaa, inuu Dhulbaanta gumaaduu rabaa. Ninka Dhulbaanta bilaa damiirka oo Isaaq u goosanaya waa kee? Dabcan nimankaasi waa been iyo brobagando ay jilayaan argagixisada Somaliland. Waxaasina ninkii wacalkaha ayaa bilaabay ciidamo uu isagu iska lahaa oo Yagoori Adha Cadeeye joogay ayuu dareyskii ciidamada reer Khaatumo u xiray. Markaas wuxuu dhahay ciidamo ayaa kasoo goostay dabcan dowladda Khaatumo. Ina Cambaasha wacalow ama garacow, idhegeyso, beentaadu waa lu gaabantahay, anaa ka daba tegay walaal. Beentaadu qofku markuu ilmasino yahay oo xaaraan ku dhasho waa noocaadaasoo kale. Been baad sheegaysaa, been horta run u eg keena bal argagixisoy ama Isaaqlaanow, been run u eg baa la keenaa oo xoogaa yar laxan wadata, laakiin been qaawan waxay tarasa male. Argagixisada ama dadkan shayaadiinta Somaliland dabcan tusaale ahaan 7 bilood baa dagaal ama 8 bilood bay caawadha noo buuxsamay, 8 bilood oo dagaal ah oo Isaaq oo dhan ay isu kaayso kaashadeen, ay nagu soo duuleen, dhulkayagii la baabi'iyey, dadkayagii la xasuuqay. Maanta ninka damiir kale waa ninka tolkii la joogay xabadda ridaya, difaacaya dhulkiisa, sharaftiisa, cirdigiisa difaacaya, maa nin kale. Maanta ninka sharafta iyo cisiga ku noolaan doona waa ninka sharaftiisa difaacaya, dhulkiisana horarka iyo balaayada ka difaacaya. Laakiin ninka maanta damiir xumada ku nool oo weliba horgolka ah oo naag dhilaabaaba lacag la siiyaa inta lagu siiya, adiga inta lagu wasana lacag lagu siinin. Maanta damiir ma lihid, diin ma lihid, iimaanna ma lihid. Isaaq baad la socotaa. War Isaaq tolkaa ayay dhameeyeen, tolkaa ayayna rabaan inay barakiciyaan, ay tirtiraan. Waa maxay sabab aad ula socotid? Bal ii sheeg. Qaran, war qaranka hooyadaa was kun jeer, hooyadaa was, ilma sinaa tahay. Qof allaala qofkii maanta Somaliland la socday Dhulbaanta waa garac. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddexda magaca Ilaahay baan ku dhartay, waa garac. Hal sabab baan kuu sheegaya. Maanta ninka Isaaq dhiigga Dhulbahantaa u uman, wuxuu rabaa hooyo Dhulbahantaa inuu dilo, gabadh Dhulbahantaa inuu kufsado, inuu dhul una lahayn hantiyo. Intaas oo dhan ninka ku socda haddaad maanta aad la socotid, adna garac baa tahay, bilaa damiirna waa tahay. Inaa ilmaadeerayaalo, garac baa tahay, bilaa damiir baa tahay, bilaa damiir, bilaa dhiig baa tahay. Tusaale ahaan horgaladu way kala xag jiraan. Horgal waxaa jira very stupid ah oo dabcan lafaha ay ka gashay cadowtinimada iyo xaasidnimada u qabo. Hal reer baa inii sheegaya tusaale ahaan, oo bal kaliibkaygan waxaad gaarsiisaan garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale, sharaf iyo karaama korkiisa ahaado. Garaad Jaamac Garaad Jaamac Garaad Garaad Jaamac Garaad Garaad Jaamac Garaad Ducaalow, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, waxaa tahay garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad, waxaana tahay ninka dhan ee ugu sharafta iyo karaamada badan beelweynta Jaamac Siyaad intaan Dhulbahantaha kale looba imaan. Garaad, reer Xiir waa maxay sababtaad u eeganaysa? Xiir Xaabo sababtaad u eeganaysa waa maxay garaad? Garaad, ma waxaad nagu kaliifaysaa in baasha ay layskala gurguro? Garaad Warsame, war reer Warsamaa tahay, Warsame Cali baa tahay, anna nin Maxamuud Cali aan ahay, aanu isku isbarano. Warsame Cali baa tahay, Warsamana de waa kala baxay oo dabcan Xiir iyo Guuleed weeye. Reer Xiir fantay noqdeen ama nijaas bay noqdeen, nijaas nijaas dhasha bay noqdeen. Xiir Xaabo, Xiir Xaabo nijaas bay noqdeen. Garaad, waa maxay sababtaad u eeganaysid aad tallaabo sharciya aadan uga qaadeen? Garaad, bal iisoo sheeg. Garaad, qodha iyo xirada xinda, maantaad ciidan haysaa, maantaad tamar haysaa, maantaad awood haysaa, saddexdaaba adoo haya, maanta haddaad tallaabo aad Xiir Xaabo aad ka qaadi weydid, wallahi inaadan ka qaadin, oo bilaahi oo tallaahi mar kale inaadan ka qaadin. Garaad, sabab aad u eegatid nimanka Yagoori Adh Cadeeye jooga, aaway dhulkii Jaamac Siyaad? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, Jaamac Siyaad ma Laascaanood ee Dhulbaanta, Dhulbaante dhulkii Dhulbaanta aaway? Tukara kasoo bilow ilaa Laascaanood, ilaa tuulooyinkan degi jira. Weliba waxaa noogu sii daran Fartu aday kugu gudantahay, Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilow. Sababtu waxay tahay dhulkii beelweynta Jaamac Siyaad, gaar ahaan reer Warsame, yaa gacanta ku haya, yaase ka taliya? War ma Somaliland ma xalaal baad noqonaysaan mise xaaraan xaaraan dhasha baad noqonaysaan? Reer Warsamow, labadaas soo kala cadaysa. Xaaraan miyaad noqonaysaan oo waxaad noqonaysaan qurub xaaraan oo Jaamac Siyaad ku yaala, mise waxaad noqonaysaan xalaalo tolkiinaad soo raacaysaan? Garaad, ilaa iyo hadda waxaad wadaa xaydha jecli beerka jecli. Garaad, gari allay taqaanaa. Garaad, 80 kilomitir oo Jaamac Siyaad leeyihiin baa meydkii dhaawaca lasii marsiiya, hadhowna saanada Laascaanood lagu duqeynayo lasii marsiiya. Garaad, dadka ma caqlilaawayaal baad mooday? Sababta inta jeer aan kula hadlay ma malaysan karta, ilaa iyo hadda action ma qaadasid. Garaad, baashu ma inay dhabaqdaad rabtaa? Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilow, Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilow, Jaamac Siyaad ma inay ku kala tagaan baad rabtaa? Haddii reerka reertolka ay ku maqli waayeen, Warsame Cali hadday ku maqli waayeen, cimaamada soo qaad, guriga Garaad Jaamac Garaad Cali u fadhiyo, garaadka guud ee beelweynta Dhulbaan dhig. Waxaa ku tidhahdaa, nin anugu cimaamadan Jaamac beelweynta Jaamac Siyaad hayay wataas waa dhigaya, because reer tolkay waa maqli waaye. Garaad, bal ma foolxumada waxaad daawan kartaa tuulooyinkii beelweynta Jaamac Siyaad in meydka iyo dhaawaca lasii marsiiyo, hadhowna saanada Laascaanood lagu duqeynayo lasii marsiiyo? Garaad, garaad, naga daa ciyaarta. Garaad, baasha ha dhabqin. Garaad, baasha hadday dhabaqdo, wallaahi bilaahi tallaahi way xumaanaysaa, waana lagu kala tegayaa. Garaad, garaad, inta jeer aan kula hadlay ma malaysan kartid. Garaad, haddaad reer tolka aad jeceshahay noo sheeg aadan doonaynin in ay dagaalka ay galaan. Garaad, waa maxay sababta dhulka intaa la eg ee beelweynta Jaamac Siyaad uu u furan yahay oo ay halaq mareen u tahay? 8 bilood baa caawada la gelaya, ilaa iyo hadda 8-daa bilood waddadaasi hadday xirnaan lahayd, Isaaq baridaa dhulka ugu dhufan lahayd, laakiin inta ay waddadaasi furan tahay Isaaq lagama adkaan karo, loomana dhowaan karo. Garaad, gare allay taqaanaa. Garaad, saan isku dhaan. Tan kale aan warka idiin sheegaya dhegeysta. Horta Dhulbaantow, waxaa jirta in si serious la wada, especially weliba Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaad iskuma jire Warsame Cali. Warsame Caliyow, weliba Xiir Xaabaan sheegaya, Guuleed Xawaash, Guule, reer Guuleedku waa gobgob dhasho weeye. Xiir Xaaba waa dad gaaja, waa dad reer miyi aan waxba haysanin. Ilma adeerayaalow, ma caawada laga bilaabo qof kastoo reer Xiira oo reer Xaabaha oo Yagoori Adhcaddeeya ku sugan min $50 anaa siinay, ani hay soo waceen. Lambarkayga hoos baad ka helaysaa, descriptionkaad ka helaysaa, ani hay soo waceen. Ilma adeerayaalow, baashu inay saa usii dhabaqdo waa laga fiican yahay. Ninkii wacalkaana wuxuu sameeyey, ciidamo ayuu dirays u soo gaday, dirayskii intuu u xidhay buu dhahay waa ciidamo kasoo goostay reer Khaatumo. Beentu waa lu gaaban tahay, lugtaana anaa soo qabtay. Beentu waa lu gaaban tahay, beentu way lu gaaban tahay, lugtiina anaa soo qabtay oo dhul barida dhulka ugu dhuftay. Marka qof kastoo Dhulbaantaa oo muuqaalkayga daawada inuu sii sheergareeyaan ka codsanaya, meel fogna uu gaarsiiyo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla fadhigiisa ugu geeya. Garaadka waxaan ka codsanayaa waa in uu tallaabo sharciya ka qaada, weliba sida ugu dhaqsaha badan waa in uu tallaabo sharciya reer tolkii ka qaada. Hadduu ka qaadi waayo, dabcan waxaan u malaynayaa inuu yahay xaydha jecli beerka jecli. Sababtu waxay tahay ilaa iyo hadda maantuu cudud ciidan hayo, maantuu xoog hayo, maantuu lacag hayo, maantuu tolkii ay garab taagan yihiin, inuu reer tolkii dabcan Warsame Cali oo weliba Xiir Xaabo ii leefleefo, anigu wax kalaan u arkaa. 80 kilomitir ayaa muddo 8 bilooda furan oo halaq mareen ah. Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilow, 80-ka kilomitir ee beelweynta Jaamac Siyaad, weliba especially Jaamac Siyaad iskuma jiree Warsame Cali ay degaan, garaad, waa inaad u keentaa talo guud, waa inaad u keentaa, aad garaadada hordhigtaa, waa in la xiraa wadada. Wadada haddii la xiri waayo, halgankeenu waa halbacaad lagu lisay, halgankeenu waa halbacaad lagu lisay, halgankeenu waa halbacaad lagu lisay. Waxaan dabcan dhiiggii kumanaanka iyo kumanaanka birmageydada ee halgamayaasha ah wuxuu noqon doonaa dabcan waan ilaawi doonaa oo halbacaad lagu lisay buu noqon doonaa. Garaad, ilaahay baan kugu dhaarshay, wadadaas si deg dega action ka qaad. Tan kale, beelweynta Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad bari kama dagaalamayaan, galbeed bay ka dagaalamayaan. Waa maxay sababtay u tegi waayeen Yagoori iyo Ari Caddeeye ilaa Tuulo Samakaab ilaa Guumeys? Ilaa dhulkaa dhul Jaamac Siyaad weeye. Sababta ciidamadeenu, ciidamadii Jaamac Siyaad iyo Cumar Maxamuud bay halkaa ka dagaalamayee. Garaad, ma adaa laku laaban tahay mise wax kalaa jira? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan sheegaya, ma adaa laku laaban tahay mise wax kalaa jira? Garaad, 1001 jeer baan kula hadlay. Waa inaad meesha haddaa ciidan u weydid, waa inaad maleeshiya gelisaa oo ku dhufoo ka dhaqaaqa. Sababta aad u eeganaysid, I don't know, ilaa iyo hadda waa garalaahi. Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilow, wallahi waa garalaahi, bilahi waa garalaahi, wallahi bilahi waa garalaahi, wallahi waa garalaahi. Tan kale waxaan ku leeyahay, garaad, Meeshaas qorsho ka yeelo, waa in sida ugu dhaqsaha badan la xiraa. Haddii la xiri waayo, halgankeenu waa ka kac, halgankeenu wallaahi bilaahi tallaahi waa ka kac. Qof kastoo muuqaalkaasi soo gaadho waxaan ka codsanayaa inuu sii sheergareeyo, uu meel dheer gaarsiiyo sida ugu dhaqsaha badan. Intaa uun baan ka codsanayaa oo dabcan fadhigiisa ugu geeya garaajaha Garaa Ismaaciil ilmaade rayaalow, fadhigiisa ugu geeya. Muuqaalka sii sheergareeya, like, comment badanna soo daadiya. Beentu waa lu gaaban tahay, beentii ina Cambaash sameeyeyna anaa ka daba tegay. Ciidamadu leeyahay dabcan ciidamo Khaatumo kasoo goostay maya, ma jiraan ciidamo wax Khaatumo ciidamo oo kasoo goostay ma jiro, waana been. Ninka maanta damiir xumada u geysay inuu dhaho Isaaq baan aadaya, Isaaq baan leefleefaya, kaas naguma jiro, falaysa minhaa. Nimankan garacyada ah dabcan nin allaala ninkii maanta Isaaq la socda qaranqaran iyo beladan aaminsan waa nin ilmasina ku dhasho wacal ah, wacalkuna sidiisuna iimaan iyo diin midna male iyo damiirba. Muuqaalka sii sheergareeya. Tan kale commentiga waxaad kusoo qortaan qof kastoo bilaa sharci ku dhasha. Horta inaadaro dhib badana Dhulbaantaha bilaa sharciga ku dhashay ee ilmasinada ah ee iimaan li'ida u geysay Xiir Xaabo, reer Warsame Xiir Xaabaan sheegaya, Xiir Xaabo inkaar inagu dhacday. Weligiin horgalo unbaad ahaanaysaan ilaa yowm alqiyaama. Barnaamijka sii sheergareeya, like, comment badan. Ciao ciao.